Waa munaasabad lagu xafladaynayo dufcadda koowaad ee barbaarinta ee ka qalin jabisa macaahidda faca weyn ee Ibnu Baas. Ardaydan barbaarinta ka qalin jabinaysa ayaa tiradoodu dhammayd 33 arday. Munaasabadda ardaydani lagu xafladaynaya ayaa waxaa ka soo qayb galay culimmada waaweyn ee dalka, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo martisharaf kale oo aada u fara badan. Ugu horrayntiiba waxaa mudantii iyo martisharaftii xafladani ka soo qayb gashay uga warbixiyey ujeeddada ay xafladani daaran tahay maamulaha guud ee macaahidda Ibnu Baas, Doctor Faysal Yuusuf Cilmi, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Walaalayaal, mu'asasada Ibnu Baas run ahaantii waddanka Somaliland waxay ka qayb qaadatay umuuro waaweyn oo bulshada anfacaya. Waxaa maanta noo faana oo aan aada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa, wax lagu faanana ay tahay in ardaydii Maxad Ibnu Baas ka baxday maanta ay qaar yihiin culumo, ay qaar yihiin rag masaajido iyo waxa weeye maraakis waaweyn haya, ay qaar ka yihiin garsoorayaal waddanka, qaar baa ciidamada ah iyo askarta bulshada meel walbay kaga jiraan, qaar baa macallimiin ah. Ilaah baa mahadle mu'asasada Imaam Ibnu Baas ubad fara badan oo wanaagsan oo waddanka anfaca ka soo saaray, waana asturaadda Allah subxaana wa tacaala. Dadaal annagu aan lahayn iyo geesinimo iyo maskax badnaan marna noqon mayso ee waxaanu leenahay waa min fadlillaah.
Intaasi kadib mudantii, martisharaftii iyo culimmadii xafladdan lagu soo casuumay ayaa iyaguna halkaasi ardayda iyo waalidiintaba uga jeediyey kelmado dardaaran iyo dhiirigelin isugu jira.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaya maamulka fiican ee sida wanaagsan u maamula oo Sheekh Cabdilaahi ibnu Sheekh Faysal uu markaas hormood u yahay, siduu ugu dadaalayo ee ugu tacbayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan aada ugu farxay habka ardaydan iyo yaryar macalimaadku ay u rabeeyaan. Waxay ka muuqataa labadii hablood ee yareedee Caaliya iyo Maahire halkan isu soo istaagay, qaabka kalsoonida leh ay u hadlayaan. Waxaa ka muuqda sida fiican ee macalimaadka gacanta ugu haya ay u rabeeyeen. Xaqiiqatan qaar iyaga ka waaweyn marka halkaa la keenayo kuma madaarista kaleen tago koox baa la isku soo raaciya, laakiin imika mid kastaaba waxay ka bilowday markii inala hadlayay siduu qof walba inoola hadlayay, magacooda ayay ka bilaabayeen, shaqada ay qabanayaan bay sheegayeen. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya sidaa fiican waxa weeye tarbiyada wanaagsan ee aada siiseen. Ilmaha yar 3 jir marka uu gaadho ilaa 10 jir intuu u dhaxaysa habdhaqan gaara iyo tarbiyad gaara ayuu u baahan yahay.
Run ahaantii, waalid ahaan waxaanu dooranay iskuulkan Madrasatu Ibn Baas. Waxyaabahaanu ku dooranayna waxa weeyaan barbaarinta ubadka ee diinta iyo Qur-aanka. Waalid kasta wuxuu jecel yahay ubadkiisa inuu geeyo meel ku habboon oo ilmihii uu ku barto akhlaaq fiican, diintana uu ku barto. Waxaanu dooranayna waa mid ka mid a sababaha aanu Ibn Baas uga dooranay madaarista kale. Aad baadna ugu mahadsantihiin runtii, waanuna ku faraxsannahay ka waalid ahaan in ubadka iyagu ay runtii wax ku bartaan madaarista Madrasada Ibnu Baas qaybta barbaarinta carruurta. Run ahaantii waxaan kusoo koobayaa hadalkayga ee ahmiyadda ay leedahay in ubadka lagu baro diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka suuban.
Dhammaanteen runtii sharaf bay noo tahay haddii aynu nahay waalidiintii iyo haddii aynu nahay acyaantii bulshadaba. Mu'asasadan Ibnu Baas runtii waxaynu hore ugu naqaanay macad diiniya oo runtii dhalinyaro badan iyo dad badan ay ka faa'iidaysteen. Anagoo ka mid ah waalidiinta ay ardaydu qeyb ka mid ay dhigtaan Mu'asasadan iyo dugsigan barbaarintaa aniga runtii farxad gaara ii tahay, sharaf baana ii tahay, waana runtii ubadkayga qayb ka mid ay waqtiyadii hore meelo ka durugsan bay u tegi jireen inay markaa madrasado u tagaan, laakiin runtii markii halkii aanu deganayn iyo deriskayga iyo jaarkayga markaa macadkan iyo madrasadan laga furay, waxaan markaa jeclaystay inaan ubadka intii la jaan qaadi karaysa aanu geyno.
Mu'asasadan la idhaahdo Ibnu Baas waxyaabo ay markaa khasaa'is ay leedahay oo xitaa madaarista kale ay kaga duwan tahay ayaa jira, iyo ahmiyad weyn oo markaa ay ubadka markaasi barayaan, mujtamacana ay u hayaan. Marka waxa weeyaan, sidaynu arkayna xadiiska rasuulka ayaan markaa soo qaadanaya anugu, ee rasuulku ina leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ubad ilma.
Mahadnaq loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, sida uu yidhi u mahadnaqa. Qofka aan u mahadnaqin dadka Ilaahayna u mahadnaqin. Nacam, waxa weeyaan inaynu u mahad celinno macallimiintii soo barbaarisay ubadka yaryar ee quruxdooda iyo sharaftooda aada halkan ka arkaysaan, iyo duco aynu u ducaynayno waalidkeenna, ubadkeenna yaryar ee hadda horteenna fadhiya ee ka qalin jebinaya difcaddii koowaad ee maxadka Ibnu Baas qaybta rawdada. Waxaa ka mid ahay anigu waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan maxadkan Ibnu Baas. Horta sida uu hadda inoo sheegay ditoorkii halkan inala fadhiyey, waa la qabaa. Ciidanka bilayskuna halkaa waxa uu leeyahay, halka ditoorku uu lahaa caafimaadka ayay u wanaagsan tahay in ilmaha lagu barbaariyo diin, ayaana waxaan leeyahay in ilmaha diin lagu barbaariyo waxay u wanaagsan tahay nabadgelyada dalka.
Nin weyn oo sheekhoo Sacuudi buu ahaa. Ilaahay awlaad fara badan buu siiyey, malaa dee 29 ama 28 bay ku dhowaayeen awlaaddiisu. Dhammaan saalixiin bay wada noqdeen. Bal amarka Ilaahay, malaa 29kiiba waxay dad mustaqiimiin oo toosan bay noqdeen, oo dee salaadana ilaaliya, shantaas salaadoodna ilaaliya, cibaadadana ilaaliya bay ahay. Markaasaa sheekhii lagu yidhi, awlaaddaadii oo dhan way toosnaadeene, Sheekh, sababtu ama sirtu maxay tahay? Yacni ma sabab ama sirtuba maxay tahay? Wuxuu yidhi, salaad kasta waan u duceeya, salaadan tukadaba, faral iyo sunnaba, awlaaddeeda waan u duceeyaa buu yidhi.
Dadku markay halkan yimaadaan waxaa laga yaabaa quruxda ay arkayaan inaanay dareen badan u lahayn, laakiin maanta iyaga dareen badan bay u leedahay. Iyagu maanta waxay qaadayaan nashiidadii ahayd xafladdan sugaynay, xaflad qaaliyo wacan. Maanta waa maalintan u tasoobay in badan, qalbigayga ooyayo aan ku taabay in badan. Soo saa maaha yaryarow, war soo sidaa maaha dee. Xafladda maanta idinkaa laydiin fadhiya, maasha Allah.
Runtii waxay ka mid tahay xafladaha la iskugu yimaado xafladaha u qiimaha badan leh. Shalay toolana waxaan ka qayb galay xaflad caynkan oo kale oo aad iyo aad u qiimo badan oo jaamacadda Golis 500 oo arday oo culumta diinta Islaamka digrii iyo master iyo PhD ba ku diyaariyey. Runtii waxay ku tusaysaa mustaqbalka quruxda badan leh ee dalkeennii u soo ifaya. Runtii dalkeennu meel adag buu ka yimi oo runtii annagu markii aanu waxbarashada bilaabaynay eanu carruurta ahayn oo dhalinyarada ahayn, waxaanu bilownay dalkeennan oo baaba'san oo aan iskuul jirin oo aan macallinku qaadanayn mushahar oo kursiga aanu ku fadhiisanaa uu yahay runtii daasadii kursi noo tahay.
Dhankooda ardayda ayaa iyaguna ku soo bandhigay halkaasi barnaamijyo ka tarjumaya aqoontii kala duwanaa ee ay macadka ka barteen.
نرحب بكم جميعا في حفل تخرج طلاب مؤسسة ابن باز قسم روضة، ونشكر الله سبحانه وتعالى أولا وآخرا على توفيقه وفضله العظيم. كما نتقدم بجزيل الشكر وامتنان إلى الكرام على حضورهم ومشاركتهم لنا هذه فرحة، وإلى معلمي الكرام الذين بذلوا جهودهم في تعليمنا وتربيتنا، جزاهم الله عنا خير الجزاء.
Burjigii awoodaha boqorkii Ilaahay, dugsi lagu bineeyo, bulshadu u riyaaqdo, Ibnu Baas moogan siira barashadeedii, baxsanow rasuulkii lugta lagu bidkeeshe, dalku wada riyaaqe, Ibnu Baas moogan.